Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka kala socday golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee Berbera ayaa dhagax dhigay biyo xidheen laga hirgelinayo degmada Xagal ee bariga gobolka Saaxil, kaasoo ay hirgelintiisa iska kaashadeen qurba joogta deegaanka iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horrayntiibaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Xagal Yuusuf Axmed Maxamed, Maxamed Cali Baashe oo ka mid ah qurba joogta deegaanka, Salebaan Cabdilaahi Cadib oo ka mid ah xubnaha doorka weyn ku leh hirgelinta dhaamkan, iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo si weyn u soo dhoweeyey dhaamkan, sidoo kalena ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay bulshada deegaanka.
Halkeedii baanu dhigaynaa insha Allahu tacaala, qodaalkii baanu ku bilaabaynaa iminka, sida annagoo uga jeedna xilligii roobka oo ina soo qaabilay, inaanaan iska sii fadhino wax iska sii haynina, waxay waxa noo qaban karto aanu ku qabanno. Baaqna waxaan u dirayaa cidda ay qusayso biyuhu, hadday wasaaradda biyaha tahay iyo wasiirka.
Ku hadlay afka qurba jooga ogeygaan ka yimi, walaalahay qurbaha ee ka qayb qaatay dhismahan biyo xidheenka Xagal, aad iyo aad baa idiin salaamay. Walaalahay qurbaha jooga lacagta soo bixiyey, cid kastaba soo bixisay, rag iyo dumar ee Yurub iyo Maraykan iyo Canada markasta ka soo bixiyay lacagtan, Ilaahay waxaan naga baray insha Allah iyo Carabaha inuu Ilaahay subxaana wa ku abaalgudo. Waad aragtaa, shayga ugu wanaagsan waxa weeye in biyo waraabin, sida xadiiska Imaam Muslim uu soo wariyey.
Haddaanu nahay deegaankii uu ku dhacay dhaamkani, iyadoo aynay Somaliland cid ka xidhani jirin, deegaankii uu ku dhacay haddaanu nahay afkooda aanu ku hadlayna degmada Xagal iyo waayeelkeedii, waxaanu leenahay cid uu ka xidhan yahayna ma jirto. Waxtarkiisa iyo wixii Ilaahay ka soo saaray cid uu ka xidhan yahayna ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaadna, dee la bilowyo, dee dad shacab ahoo Somaliland ka mid ahoo qurbo iyo gudoobe jooga baa bilaabay oo Somaliland oo dee guddoomiyihii gobolku inagala joogona, waxaanu leenahay guddoomiye, dee dowladda dhexe wakiilkeedii iyo madaxweynihii gobolka Saaxil baa tahaye, dee qaybtii ugu weyneyd idinkaadi laydinka sugayaa.
Anigoo ku hadlaya afka guddida dhaamkan biyo xidhaanka Xagal ee magaciisa la yidhaha Aabbiyo Hooyo, waxaa iska kaashaday, wuxuu ka kooban yahay saddex fays. Dadka qurbaha jooga ayaa iminka soo diray lacagtii ugu horreysay. Ganacsatada waxa weeye biyaheedu waa qadhaadh. Dad waxaa loogu talagalay dhaamkaanu iminka bilownay 50,000 oo qoys inay ka cabaan biyaha. Markaa dad muxsiniina iminka lacagtii ugu horreysay soo bixiyey. Inta dhiman waxaanu ka doonaynaa dowladda uu uga wakiil yahay barasaabka firfircoon ee halkan nala jooga.
Ilahay wuxu uhi: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Ilahay wuxuu uhi: dhammaan noolaha noloshooda waxaanu aasaas uga dhignay biyo. Sidaa daraaddeed biyuhu waa nolosha koowaad. Intaas waxaan leeyahay muxsiniinta meel walba joogta, guda iyo debadba, aan ka wada qayb qaadanno. Waxaa kaloo xusid mudan qaadhaankii ugu horreeyey ee loo ururinayey Aabbihii Hooye dhaamkan, guddoomiyaha gobolka Saaxil baa bixiyey, badha saabka imka nala jooga isagaa u horreeyey. Runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kii labaadna wuxuu yidhi: iga soo doona. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr baynu leenahay, Ilaahayna subxana wa taala ka abaalmariyo. Baaqa labaad waxaynu u jeedinaynaa xukuumadda barakaysan ee Somaliland ee aad iyo aad uga shaqaysa horumarka dalka ee madaxweynuhu u horreeyo. Waxaan leenahay waxaynu iyagana aad iyo aad uga codsanaynaa inay qayb libaaxle ka qaataan.
Xildhibaanada kale ah Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud, Xildhibaan Jaamac Maxamed Macafe, Xildhibaan Cali Cabdidheere, maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyn oo ka tirsan golaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo hadalka isku daba maray ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha dhaamkan, waxayna qurba joogta ku ammaaneen siday u bilaabeen qorshaha dhaankan.
Labadan degmee xaggan naga xiga aynu Xagal iyo Laascidle, aynu imika Xagal joogno, baahida ugu weyn ee dadku qabaa horta waa durdur iyagu, laakiin baahida ugu weyn ay qabaan baa biyo macaana. Biyaha macaani biyihii qadhaadhaa waxay kooskareeyeen dadkaa. Waxa ugu badan ee laga hayaa waa keliyaha. Keliyahana waxaa kooskaraynaya waxa weeye biyaha adag. Markaa dad baan horta biyaba hayne, inagu biyana waa haynaa. Dee dadkiina waxaan doonaynaa inaan badbaadino kale xanuunkaas iyo dhibaatooyinkaas sidii loogala gurman lahaa loogala gurmado. Muxsiniinta bilowdayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maamul ahaan, degmo ahaan iyo gobol ahaanna kolley dee diyaar baa la wadayahoo cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Deegaanadana waxay ka mid yihiin deegaanadii laba shay isugu darsameen: biyahoo qadhaadh iyo duruufta waddooyinka. Labadaa duruufood baa isugu darsamay oo markaad gurmad istiraahdo u samee, waa meelahay adagtay in saadka iyo sahayda in la gaadhsiiyo. Markaa waa waxay ku fiican tahay in meeshan ay joogaan iyo wakhtigan biyaha la helayaba in ummaddan wixii biyaha lagala qaban karaya lagala qabto. Marka dadkaa reer Somaliland horta waxaan ugu baaqayaa, ama gudaha joogaan ama qurbaha joogaane, Inay ka qayb qaataan. Anigu xubnahan golaha deegaankan ka mid ahayo, mid waxaa nagu matelayaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka halkan marayo, afkii maayarkana ku hadlaya, sidoo kalena dee matelaya golahayagii. Laakiin anigu Jaamac ahaan haatan $500 baan ku contribute garaynayaan charity aabbahay ula baxayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta hawsha halkaa maanta taalla. Waxaana kow maanta foqolkoda oo hawshaa bilaabay qurba joogta ka soo jeeda gobolka Saaxil. Aad iyo aad iyaan ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garab taagnaano oo aanu bixinno contributionka. Aniga shakhsiyan $1000 baan bixinaya oo kaga qayb qaadanaya hawshaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, annagu haddaanu nahay degmada Berbera, waxaanu ku shaqaynaa balaan iyo miisaaniyad baan ku shaqaynaa. Degmadan miisaaniyadda waxbaa ugu jiray iyo degmada kale ka shaqeysa Laasciilaba, wax kasta oo ay ugu jira wixii foqolkud ah ee ummaddu u baahan tahay baa loo bedeli karaa. Waxaanu leenahay inaynu garbaha isqabsanno oo wixii qabsoomana la ilaashado, wixii soconayana laga qayb qaataa loo baahan yahay. Waynu ka qayb qaadanaynaa. Maanta qurbahaynu mahad celinaynaa. Halkan waxaa maanta aynu soo marnay waddo rafa, waa waddadii ugu wanaagsanayd ciddii ka qayb qaadatay. Mar baan gawaadhidu mari jiray, qaylada ka baxaysa hadda Ilahay ku keenayay. Cid baa ka qayb qaadatay, u badan tahay qurbo joogta gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay ku jirtay waddadaasi ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, buuggiisay ku taallay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, annagoo ugu hambalyaynaynaa safarkiisii taariikhiga ahaa ee Maraykanka ahaa ee ay Soomaali dhabarka kaga jabtay ee uu ka soo shaqeeyay, annagoo ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, laamigii ku jiray doorashadii ku jiray ee ballanqaadkii ku jiray, waxaanu kaa codsanaynaa inaad dib noo soo eegto.
Nahay maamulka dowladda hoose haddaanu nahay, sidaa xildhibaanadu sheegeen, iyadoo ay miisaaniyadi jirto, haddana waxaan diyaar u nahay mid shakhsiya iyo mid kale oo wax lagaga bedeli karaba markay wakhtigeeda gaadho in aanu maaragtay isgarab taagno.
Ugu baaqaynaa iyo xukuumaddaba, wasaaradda biyo ugu horeyso, oo runtii uu ballan qaaday wasiirku hore inaan ula kulan kulan hore ula kulannay in wixii tabar iyo taaga aan waxba ka hagra doonin. Iminkana waxaan ugu baaqanay iyaga qurba joogtaba inay runtii doorkoodii ay shariifka ay ka qaataan, oo runtii meel wax la geliyo waa meeshii ugu mudnayd baynu odhan karaa. Runtii jeenaynaa sidaa xildhibaanka deer sheegay oo kale, waxaa jirta wadda iyadoona dee muhiim ahayd oo dadka qurba joogta ay runtii ay qalab badan iyo waqti badan ay geliyeen, oo iyagana insha Allah rajeynayno. Sidaa la sheegay buugga xisbigay ku jirtay, qurba joogta iyo qolqoljoogta isu tegeyna door weyn bay ka qaadatay. Halkan la yimaadaay aad bay u adkayd. Barnaamij runtii aada looga diyaariyay baa jiro la yidhaahdo "Dal Qarsoon, Duruufo ku Xeeran Dad ku Nool", oo runtii aad iyo aad bay u adkayd. Intaa imka la fududeeyana dadka qurba joogta iyo qolqoljoog iskaashaday ayaa suuro geliyay maanta si sahlan aynu ku nimaadno. Iyadana waxaan insha Allahu tacala ugu baaqaya xukuumadda iyo wasaaradda gaadiidka u horeyso in insha Allahu tacaala dee miisaaniyaddan ku shaqeynaa, miisaaniyaddan soo socdana inay awal ka dhigto, maadaama meelaha ugu duruufaha badan ay ku jirto, in insha Allahu taala qorshaha koowaad ay ku darsato sidii waddadan loo dhammaystiri lahaa.
Annaga xukuumad ahaan oo uu madaxweyneheenu noogu horeeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, qorshayaasha dowladdu ku shaqayso kow waxa ka ah in dadku ay helaan biyo ku filan oo nadiifa ay helaan, waa priority-ga koowaad. Meelahanina waxa weeye meelaha looga baahan yahay. Waxa weeyaan annaga oo haddaba qorshayaashii xukuumadda fulinayna, fariimaha halkan madaxweynaha looga dirayo iyo wasiirka biyaha looga dirayo Xaaji Caliba, anuu aan wakiil ka ahay, wixii dhaamkaa kaga soo aadan ee waajibka ah xukuumadda, fariintii Xaaji Calina waa haysaan, iyadana waanu ballan qaadaynaa haddii la haydhaa.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.